Sharciyadda ciidanka iyo sharciyadda xero la qabsaday oo dhaanjar ah oo miinaysan in waxa weeyaan dad shacaba loo sii daayo. Hantida noocaasna ay la billiqayso, shacabka gacanta loo geliyo, waa cambaaraynaynaa taas. Arrinta kale oo kuu soo hartay oo ah waxa weeyaan hadal muxuu ku dambaynayaa dagaalkaani uu noqon doonaa? Balaaya ma jirto. Puntland 80 iyo maxaa la yidhahdaa 28 sano ka hor baa lagu dagaalama. Cismaan Maxamuudkana sheegaysid iyo Warsangeligana sheegaysid iyo Dubayskana sheegaysid iyo Cali Saleebaanka sheegaysid, markii la qabanayay oo saliid waxa weeyaan laga furfurayey oo Xasan Daahir Aweys waddanka laga cayrinayay, intuba way dhoobnaayeen. Dekedan aad leedahay waxa weeyaan shalay maanta la xirayaa, shalay bay xirnayd, waana la soo sii daayey ayadii oo ciidan leh oo haama tolatay. Dhibaato maanta waxa weeyaan arki mayso. Marka taa ku seexo, guriga meeshaad ka jiiftid si fiican uga led, ma faham? Waxa weeyaan waddana la goyn mayo, balaayana ma jirto. Barda dheeraa berri la gelaya, anaa hadda kuusii sheegaya, barda dheeraa berri la gelayaa. Ciidan yaroo waxa weeyaan reerbicidyahana jooga ama waxa weeyaan Siciid Ibraahim saa u taqaanid, isla Siciid Ibraahim laftirkoodaa gelaya. Soo saaka waxa weeyaan bah Dhulbahante, bahdi Rooble soomaysan gelin. Berrina Berda Dheeraa la gelayaa, saa dambana Istanbul baa ku xigto meel la yidhaahdo, ayadana waxa weeyaan leel kasoo wasiirka maaliyadda laftirkiisaa gelaya. Marka taas kullada dhibaata ma jirto meeshan. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo oo waxa weeyaan Aadan Yabaal iyo Alkawthar iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kaba ku tukada uu ka haysto baa meeshaan nafis ka raadiya oo waktigiisu uu ka dhammaaday inuu arbushaad ka kiciyo si la yidhaahdo waxa weeyaan shacabka uu asagu maamula uu yidhaahdo meel kaleaanu ku jeednayo, dad baan la dagaalamaynaayo, hawshaasaa socota. Marka anigu waan ka xumahay ummad maxaa mandaqiyada yarta.
Hay kale adigu Reer Mudug baa tahay mise reer Bari mise reer Nugaaleed?
Anigu waxaan ahay reer Nugaaleed iyo reer Mudug isku jira.
Jimcaale soo isaguna nagasti maaha, soo nin ku xiga maaha?
Jimcaale asagu nabad buu qaatay, nin aan laga gudbin baa Jimcaale u jooga.
Yay yay ka amar qaataan Jimcaale ciidankiisu?
Jimcaale ciidankiisu waxay ka amar qaataan 54aad baa loo soo magacaabay dowladda dhexaa soo magacaabay.
Soo in isagana lasoo qabto, lasoo weeraro, lasoo xidho maa maanta?
Waa danab. Waxaan loo soo qabanayn baan kuu sheegayaa.
Waxa lagu anaa u sheegaya.
Jimcaale Candhameeye Cabdiqaadir, Candhameeye Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Candhameeye.
Ciise Maxamuud baa yidhi aniga ha lay daayo.
Dee haa, Jimcaale wuxuusan ku dagaalamayn baa jirta, sababtoo ah nimankan Ciise Maxamuud waxa weeyaan mar la arko iyo mar walba waxay ka dambeeyaan isinkooda. Faroolaa shalay markii waddanka uu ku dagaalamay oo baarlamaanka uu xirtay buu isinku wuxuu ku yidhi halkaa ka baxa. Australia buu fadhiista.
Waa wanaagsantahay, soo kufa gabdhaha iyo wiilasha dambe
Ha, marka waa soo kufinaya. Marka waxaan u sheegayaa ummaddan gabadhu waxay carabaabisay in la isdagaalayo, meeshan ay qabaa'ilaad tahay, cagta la ismarinayo. Haddii Ilaahay ku dadka Cumar Maxamuud baa ugu hub badan, ayagaa la edbinayaa oo waxa weeyaan haddii Ilaahay ku ron yahay hadday xayndaabka dhaafaan waad arkaysay maanta.
Maxamuud Salaaku waa Maxamed Cumar Maxamed waa guulwadayaale, bal iisoo kuf.
Maya, waxay guulwadayaal u yihiin hadda xukuumadda
Ma guulwadaha lala dirira? Guulwadaha lala dirira, isagaa caanaha ku keenaya.
Hadda xukuumadda jirtay bay guulwada u yihiin, ma fahmaysaa? Annagu furin waa
Guulwadaba hadduu yahay ciduu doona, aniga hadduu doona ayaa guulwada waxba ma kala gooyaan modhig.
Cumar Maxamuud furin bay is yaqaanaan, ma fahmaysaa? Marka muhiimku sheeko hadalku wuxuu u dhacayaa dagaalkan wuxuu ku dambaynayaa guul. Anaa inii sheegaya, barta dheeraa la qabanayaa.
Iyagu Iyagu markasta waa inay ninkii Puntland yimaada guulwada u noqdaan sidii furunta looga celiyay.
Dagaal baanu nahay, waxaan ilaalinaa Puntland.
UK waa fahamtay.
Puntland baan ilaalinaa, waa run.
Waa habar jeclada hartiga modhiga.
Aad iyo aad.
Maya, waa boorso doondoon wey, boorsay
Wararta Wararta UK.
Waa habar jeclada hartiga.
Ma aha, iyagu wixii meesha la keenay ba og yihiin dadka kan iyagoo hururda.
Maya, habar jeclada hartiga waxay aaminsan tahay hadduu qaranku burburo in la qabsanayo.
Feri, dadka kaleeto iyagoo asxaabulkahfi camal u hurda bay ku soo kaceen meesha maamul ka jira.
UK xaggee laga leeyahay?
Yeah.
UK aan wareysanay gabadha hadalka.
Horta reality jira mataqaanaa, ciidanka Puntland ugu tirada badan oo ma garanaysaa ugu awoodda badan wuxuu joogaa meesha la Gaalkacyo. Sababta waxa weeye waa furin aanu iskaga ilaalinay nimanka Hawiye la yidhaahdo.
Awood ma taale awoodda boorsada ilaalin wey.
Ognahay.
Cabdirasaaq, inaadan waa fahmay.
No, laakiin waxa
Waa fahmay.
Saciid waxaa tiri.
Idinku waad ku khasban tihiin. Aniga haddii lay doorto, anigayga kula hadlay, hadda Puntland madaxweyne ka noqdo, inaad ii guulwadaysaan waa sharciyan, caqliyan, aragtiyan.
Waa ku ilaalinaynaa haddii lagu doorto, annaa ku ilaalinaa nidaamkaaga iyo difaacaaga nagu hadlee haddaan Cumar nahay.
UK, Fiiri. UK.
Guulwadayaal fiican baad tihiin, Ilaahay aad barkeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
UK.
Hal mar ii dhib marka.
Guulwadana meesha wax ka dhacaan markhaati ma noqdo isagu sidiisaba guulwada markhaati maaha.
Kooda soo deeg, meega ma qaadan ani marka hal mar ii daa.
Warsangeligu horta ma markhaati nool ba iyagu maxay joog Siidaas u daa.
Hal mar ii daa marka. Horta been yaa laysu sheegin, meeshaan nidaam dawli ah iyo quwad ma gelin, quwad ilaali weyda mooryaannimo ku faanaysa. Puntland af cad bay wax u soo saartay, waa soo saari karaa hadda profilkayga. Af cad baa nidaamka Puntland wuxuu yidhi oo hadda feegga warqadda kusoo haray aan sharciyadda ahayn oo nidaam dowladnimo aan ahayn, waxay soo qoreen boorsooyinkii iyo dharkii la xaday la soo celiyo askarta waxoodii. Xaggee laga soo celinaya? Yaa loo soo celinaya?
Adigu waxa la xaday baad maanta naga sheekeynaysaa, bal soo saar, yaa soo qoray?
Wallaahi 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 billaahi tallahi baan ku
Iskaan Warsangeli. New
Galde galde, anigu mooryaa, anigu dani tuug baan ka aaminsan.
Laakiin waxay wax yar ma ekaysiiyeen niyo kan Warsangeli ma aragtay?
Waniga labadaa naamus UK markaa.
Fiiri. Waryaa, annaga iyo Hawiya, annaga iyo Hawiya is hayna, nin Warsangeliyaa tahay.
War Hawiye ma isma haystaan, tuugaa tiina.
Annaga iyo Hawiya is hayna, nacas ee nacas ku dhalay.
Hawiye isma haystaan, idinkaa Boorsooyinka
Adigu xaggee baad jirtaa?
Maya, sunniyo ninka Warsangeli baa wax weydiinayaa.
Doonkaayo dacada laalaadinayaa.
Bal inanta mudana.
Xaggee baad leedahay?
War Cumar Maxamuud hana qasinna guulwadayaasha heestii
Munaha loo dhig.
Horta maanta dhan markaa aamusnaan muxuu de ii kaada.
guulwadaha.
Maya,
Cabdulqaadirow, munaa horta siinaynaa, munaa siinaynaa. War adiga dharka yaa qoobana ciyaal yaa qoobana baad ka soo
Dee anigu mucaaradaata anigu maxaafidiintaan la jiraayo, wax yar isu inaade.
Munay murgal, bal yaa qoomanaa 3 daqiiqo saaraya, bal murgal sida yaa.
Muudka gal. Dadka u xiranay mooryaan, mooryaan dhashay. Anigu tuug baan u aqaanaa, tuug tuug dhalay baan u aqaanaa. Boor saxada Cumar Maxamuud iyo Daniba waa tuug. Gondon gondon dhalay weyn Cumar waxma qariye, ilaaha laga baqaa.
War rag baanu is haynaaye.
Galmuud.
Ragga soo raac si toos
Galmuud. Naa waxa
War boorsada soo dhaaf, boorsada soo dhaaf.
Niyo Baarishe meega wax yarisi niyo ninkan Warsangeli oo qaylinaya.
Hooyada waa
Maxaad qoraaranaysaa? Bal ninka 3 daqiiqa u saaray u daaya hana dhee. Taa bal muna inaad ku dhibaya qurxaysuug. Ninka 3 daqiiqa u saaraya muna ku xujinaya sii daa.
Iisoo bilo.
Saddex u saar, muunana ku xigsi.
Ha inta iyaga ku dhashay intuu hadlay u daaya.
Meel baan gudaha ugu jirayo. Hadda waa soo yaxyaxsanayaa.
Qoladii Cumar Maxamed baa soo goosatay, bal kaalay.
Iisoo bilow. Tuugada tuugada dhashay, boorsooyinka xada, dharkii bay qaybsanayaan niman iyo naagaba. Dharkii askartay qaybsanayaan kastuumayaashii. Na iisoo bilow UK. Na alla tuugii maraakiibta xadi jiray oo badleyda burcabeed ahaaba ku yaal, waa dad asalkooda hore mooryaan ahaa. Hawiyaha nala dagaalamaya, Hawiya inteydii ku yimaad UK da iisoo bilow iga daa.
Hawiya kuma jirin dagaalka.
Daqiiqaan kugu daraya hadhow ku soco farayga qoyan, hal daqiiqaan kugu raacinaya.
Haa, Hawiye ismayda arag, Hawiyaha nabin. Boorsada kan sitaa waa Cumar Maxamuud, kan laga soo haday waa Cismaan Maxamuud, kan u qabtay oo qoriga ku qabsaday waa Cumar Maxamuud, kan kan boorsada kan loo gaday oo la siiyey Cismaan Maxamuud weeye, oo lahaa dharka ku jira Cismaan Maxamuud baa lahaa.
Caddayn keen, iska hadlina, caddayn keen.
Dee inaad haqayn hadda video kuu daari karaa, maxaa la qaynlaysaa halkaa? That's true. War Idris Altaso ku qora baa taqaaniin, meel kasta maanta waa wareegaysaa.
Ninkana waa usoo bilaabaya hadda ka dhex geshida daa hadda 3 daqiiqa
Maanta dhan waa wareegay. Hawiye horta dhulka ma xada, Hawiye dhul bay xada dhaci karaan, Hawiye dhul waa cagaf waa gelin karaa, waa xaajo rageed wey wax la laakiin shadad Cismaan Maxamuud.
Warqad baa la soo saaray ciidankii waxaday, yaa soo saaray warqad?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warqad bay soo saar Puntland. Haddaa kuu doonaya UK, haddaa kuu soo halkaa hadalkayga markaa dhamaysta, halka haddaa soo saari waayo garkaas ka xiraya.
Hawiye maxaanu ka xadnaa haysta?
Dowladda
Iyagii baa yaabane.
Warqad kumaba qornaba.
Wasiirada Puntland oo ka hadlaya kastuumayaasha la soo Tuuga- tuuga dhaleen.
Waxaa la leeyahay Cumar Maxamuudow Cumar Maxamuudow soo celiya dharkii aad maaragtay.
Wal anaa hadda haddaan kuu saari waayo halkaa intaan fadhiyo oo la imaan waayo halka aanoo saaran, haddaan soo saari waayo markaan meegaa dhamaysto hadalka haddaan keeni waayo.
Dharkii iyo darajooyinkii baa la darajooyinka ciidamada iyo waxaa la siiya ku jiray boorsada.
Maxaabiistaa u socelinaa mise dhar teebay codsanayaan?
Wax walba. Cismaan Maxamuud wax kasta oo laga dhacay waa loo soconaya, kastuma waa ku jira. Maalin walba halkaa leeyahay Hawiye asal, Hawiye F-15 bay wataan, F-16. Hawiye markabkii ogeyd aad intaa xaday Turkidu ku dhehaysa keen ileen tuuga waayo qoladaan. Aryaa Hawiye xaal qaata 90-ka laka dhadhiciya Hawiye dhu wax dhaca wax way dhaceen, aasay dhaceen, aasay fageen ba waa moogtahay guryihii daarada Hawiye furtay. Guryaha daarta iska daysa adaaba Cusmaan Maxamuud buumayaashooda ka fur ka jiidanaya boorso. Su ninkaas waa 40 jir ninkaas hadda inuu shaqo xalaala doontay ahayd. Guriga hooyadiisu ka yimi, askari ma aha. Macawisiya wuxuu qabtaa iyo shaati buu qabaa, wuxuu usoo shaqo tagan uu xeradaa ka soo qaato askarta xukunka oo uraya dharkooda soo Aan wuxuu ku dhex jiray war meeg maaha naaga la jaasiya marka horta ladin sheega meege.
Horta meeg baa u bedeshay.
Maxaa mayga laydinkala qaataa buumayaasha dadka xadaya? Dil Allah idin baday, maa shaqaysataan, daaqadahaas ka soo qabsanaysaan. Aa dagaalana maanta. Xasan aan layna Xasan ma wuxuu noqdaa boorsada waxa ku jira boorsada Ismaan Maxamuud kasto meesha ku jira miya Xasan? Goorma Xasan nigis iyo buuma noqday iyo askari iyo labadiisa calacalo? Waar waxaa tuutaa in lagu gada magaalada meeda ogeyn.
Hadda eeg, adiga laftaada isbar qabo, ragga garta wax ka siiyo, buumaha iyo nigiskan iyo arrimaha sheegaysa kuna darso, heer federaal bay ahayd.
Heer federaal war ma ahayn federaalka.
Maya, caddeyn.
Buuma federaal.
Nimankana federaal laisma tuso, waad ogtahay.
Ninku caddeyn noo keeno.
Buuma federaal mama arki karaan.
Hadda Buumayaal baa la diriray anaga ma sheekan karo wallaahi billahi.
Eeg, ma duushaayo ninku caddeyn noo keeno.
Waxay kuula imaanayaan.
Fiiri, annagu moogtahay birlaqo meesha amaanaa socon, rag baan iska celinay.
Wallaahi war wiilka 20 jirkaa
Laakiin ninkaan isaa birlaqa ka hadlay, ma duushaayo. Marka maadaama uu birlaqa ka hadlay, waxaan ka codsanaa bal meeshana ma uusan joogin. Wuxuu yidhi Facebook baa waxaan ka arkay kilib iyo TikTok baan kilib ka arkay. Marka caddaynta ha noo keeno. Annagu bilqa umaanaan socon, rag baan iska
Maya, anaa kuu sheegaa, fiiri, anaa kuu sheegay ninka Warsangeli meeshuu ka xanaaqsan yahay kuu sheegaa. Ma ninka Warsangeli meeshuu ka xanaaqsan yahay kuu sheegaa. Ninka Warsangeli wuu ka xanaaqsan yahay. Ninkan waa nin Dubaysa, in adeerki ama in adeerki Citile baa sagaal tignika oo baroonna ah iyo dhishiikayaal iyo cabdibilayaal qabtay, inta madaxa loo salaaxay oo sida maaragtay shimbiraha iyo xabad loo tuuray lowsa baa la yidhi aad baa u mahadsan tahay, xoolahan waa xoolo Cismaan Maxamuud. Ma fahanti? Intii buu ka xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay Cismaan Maxamuudna ha laga soo celiyo dharkay xadeen iyo waxay xadeen, wuu ku marmarsiyoonayaa. Marka ha iska hadlo, iska daaya ninka niyo, ha iska hadlo. Maanta kuwa meesha la geeyana iyagaa u badnaa. Marka
Siiya gabadha siiya Muna, siiya Muna. Maanta dhan bay sugaysay.
May hablaha waa siinaynaa. Marka waa idin salaamayaan.
Adeer usoo kufi.
Mayo.
Waa usoo kufinaya.
Muno, Muno.
Arrin dhaban baan idiin sheegaa horta.
Muno Cabdiqaadir, Muno.
Arrin dhaban baan idiin sheegaa. Idinkoo raalli, arrin dhaban baan idiin sheegaa. Wallaahi oo tallaahi hadduusan Majeerteen jirin, Daarood waa hore ayaa Isaaq iyo Hawiye ka dhaansan lahaayeen.
Weli ma dhamaysin dee, weli ma
Majeerteen baa badbaadiyey. Mitay ku ladan yihiin Daarood Ismaaciil waa Majeerteen weeye. Nima marka waxa weeye rag ehelkiin ah oo walaaladiin ah.
Waryahaasoo Maxamed Saalax ma aha. Ku qabso, ku qabso.
Dhegayso. Rag ehelkiin ah oo walaaladiin ah oo libin ma dhegayso.
Shacab iyo ciidan haleelay. Fiir maqalsaa Maxamed Saalax ma aragtaa?
Majeerteen Puntland Fiiri, Puntland waxaa ku Puntland Puntland waxaa ku
Yaraan ku darsanaya soo ku fidiyey.
Cabdiqaadir.
nabad galay. Fiiri, Puntland waxaa ku nabad galay Daarood Ismaaciil intiisii kale marka Ogaadeen laga saaro. Ogaadeenna Ogaadeen ma ukaade, Ogaadeenna Jubbaland waxaa kala shaqeeyey waa Puntland baa kala shaqaysay, waa xasuustaan.
Buumayaasha la iskala baxaya Puntland ka Bilalaga heerka ka galnay. Puntland maanta maraakiibtii inta bilaqaysatay bay buumayaashii maraysaa.
Xasan Sheikh ninkii lee Xasan Sheikh dagaalku la galaya Hawiye waa la xasuusanay lahaayeen dhulka waa dhul Hawiye.
Hawiye ma qaataan buumayaal boorsooyinkana ma xadaan.
Marka Majeerteeni waxa weeye waa lafdhabarta, waa lafdhabarta Daarood ee nimayahu ilaashada oo naga daaya xagaagashada qodhii
Same location, right? Same.
Wuriga Cabdiqaadir waa fahmay.
Sii gabadha gabadha Muna siiya, Muna.
Muna meel muna Muna Puntland Cumar Maxamuud baa lagu ilaaliyaaye, muu noo galo fahansanay sii daa.
Ilma adeero, waa idin salaamay horta, waa mahadsantihiin intaa soo qabateen. Anigu dee reer Puntland ma ihiyo, reer Koonfur aan ahay, reer Koonfur Galbeed aan ahay. Qolalka Puntland waa iska soo qabsadaa markay waxa ay farxad leeyihiin iyo markay buuq jiraba. In adeer hadda Koonfur Galbeed wixii lagu soo sameeyaa laisku dayayay marka horeba in Puntland lagu sameeyo, tiina dee way hirgala weysay. Qabiil hebel iyo reer hebel iyo waxaas anagu markaa reer Koonfurnahay ma danayno. Puntland guud ahaan aan u fiirinaa sawirka guud iyo quruxda iyo nabadgelyada ay ku nool yihiin. Marka nabadgelyadaasi in la arqaladeeyo oo dad loo soo kiraysto, Xasan Sheekh asigoo tii Baydhabo wax kasoo qaban waaye oo Muqdishoba wax ka qabanayn oo waqtigii ka dhacay, inuu haddana meel kale intuu aado seefta la soo baxo ku mashquuliyo calooshood u shaqaystayaal soo daadgureeyo, taa horta waa qalad. In dharbaaxi lagu dhufto oo la xirxiro kuwii lasoo qalday waa sax. Hadda waxaa maqlaa wiilal badan oo reer Koonfur Galbeed oo lasoo qalday oo Daraawiishtii inta la yiri waa la idin dalacsiinaya Muqdisho la geeyaa ku jiraa lalahaa. Ilma adeerayaal, kuwa hadday yidhaahdaan Koonfur Galbeedaan kasoo jeednaa, waa dad lasoo qalday, waxyaala yeelin, hal isku soo celiyo. Dharka caadiga intaa u gelisaan basaska kusoo dara, deegaanadooda iskaga soo laabtaano. Taasaan ka leeyahay. Puntland dad badanaa ku nool, waa meel abni ah. Abnigaasina dee walaal doorashaa lagu galaya, one man one vote waa been.
Boqoladii lafta Gareen raacday baa tahay.
Baydhabo markii la galay May i dhegeyso, Lafta Gareema Baydhabo markii la imaanaya waxaa la lahaa One man one vote baa jira, one man one vote oo haddana la lalaa madaxweynaha dhaar unbaa u dhimina meesha taalay. Marka one man one vote kan beenta la sheegaya qof wato.
Gabadhan waa gabar Gabadhan waa gabar Majeerteena, naga day warkeeda.
War Majeerteen maana inaad dhegeyso, qof in meesha la geysto oo lagu orkacsado, hadda lacagtii adduunkaa la goostay anagu hadda dhulkeed Hadde walaalo ma hadde waa iga qashqashaadaysaa.
Ama waa Sharma Boy oo reabti loo yahay oo kale.
Haye, afmaamayan ku hadlaya waxaa doona baa ahaaday.
Gabadha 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 udaa Ha dhamaysatay gabadha udaa.
Marka idhegeysta idhegeysta, fikirkayga igu colaadinina.
Qofku hadduu ka hadla fikirkiisa oo
Majeerteen ma ihiyaa idin yiri, waa idin sheegay. Ee Puntland nabadgelyadeeda hala ilaasho, wixii soo weerarana dharbaaxyaa lagu dhufto, hala xiro, kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeedan halaisku soo celiyo, yaan wax la yeelin. Intaa waa tan dadkayga meesha loo diray. Shacabka meesha ku noolna dee nabadgelyadooda ha ilaalsadaano. Qabaa'iladan iyo waxaan reer hebel baa meesha la dharbaaxaya ee reer hebel baa noqonaysa Koonfur Galbeed waxa ka keeni weysa sheekooyinkaasi. Waa isfiirinaynaa hadda Baydhabo 4 bilood isfiirisaa meesha lala fadhiya, dhaqaale ma lahan, socod ma lahan, ha ijiid aan ku jiida, waxba lama qaban. Marka waxaa rabtiin in la idinka burburiyo, isfiirisaan idinkuna. War isfiiriskaasayta ka qayb qaadanina, hooshiinan yaa laidinka farafarayn. Intaasaan leeyahay. Dee dadka meesha saaran hadday yidhahdaan waa Majeerteen, hadday yidhahdaan Sharma Boy, ayagay jirtaa, laakiin waxaasoo dhan ma ihi. Reer bay dhabaanahay. Waan idiin salaamaa, nabadgelyo. Puntland ha waarto.
Anaa kaa xaal marinaya Munay, waxa weeye qofkii soo wanaag sheegay.
Waa ku salaamayaa ma
Waa mahadsantahay.
Soomaalida dhibaatada
Cabdiqaadir oo Muurgan.
Wax horta Koonfur Galbeeda meesha ma imaan.
Maka jira xagga meel baa xoogaa mashquul maka jira xagga.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed waa dowlad halkaa fadhido adag, cidna ma farageliso. Koonfur Galbeedna meelaha Hawiya xataa imaan oo Gaalkacyo degan.
Wareer Koonfur Galbeed waa la kala adkaaday ee hadda
Maxaa meesha Majeerteen baa isku haystay, Majeerteen baa isaryoonaya isdhacay.
Afhayeenka u dhiib, bal afhayeenka soo dhowo.
Waayahay,
War waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Waan salaamaya.
Sayidoo inaad armaxaan daqiiqadaha 3 daqiiqa iguma filnaa, meeshan iga dhig saaxiib, xoogaa falanqada xoogaa si fiican baan u jeedanayaa.
Sii daa wara, waa ninkii reer Bucdiyaan, soo dhowo afhayeenkii.
Haa, inaad ii dhib macaa xoogaa 5 daqiiqa iga dhig, waxaas iguma filne, daqiiqadahaas iguma filne. Garaad sawirkiina xagga iisoo saar. Waxaan umalanayaa qol haddee markaan waay maalmaha TikTok waxa ka socday qolal la isku ilaalinayo. Qabiil dhan baa waxay rabaa inay miidiyaha ugu noolaadaan qaab faataabaqa. Waa qabiil gaajaysan oo maanta guri laga guuray, 3 sano ka hor guri laga guuray. Maanta nimanka dadku yaacay boorsooyinka laga guuray soo gurtay oo u qaba wiilashii Bahdir inay wataan dheeman kaga tageen meesha, dheeman inay kaga tageen u qaba. Qabiil gaajaysan oo duruuftu qabatay oo waxa weeye barafuunka iyo catarra waxaa leeyahay qabiilkan barafuunada wataa, war maxay yihiin baan leh qabiilka ilaa barafuunada wataa ilaa alla yaabin. Waa qabiil ilaa duruuf iyo baahi u geysay. Waa ka Saciid Cabdulaahi Dil, laba nin oo ima adeera oo isdigaalaysa oo wax isku haysata oo dhexdooda digaal ka dhex yaallo baa hanta sida qamaamka loo yaacay. Marka dana yiri war meesha waa ku hungooba, waxna ma yaalaan. Wiilasha Bahdir Roobana shaxdi waa fahmeen oo waa ka baxeen meesha, waa cidlo bende gudaha u galeen, boorsooyinka soo gurteen. Qaniimo qaniimo qani, waxaa moodaa asxaabtii oo Beder furatay baa moodaa. Diinta lagu muslimaan ku dhaartay nimankaasu qaabka ay u galeen guryaha nimanka waa meel cidlaa, firaashi ma yaalaan, wax yaalla male. Markaasa boorsooyinka lasoo guranaya. Qabiilkaanu dekana afkooda ugama horeyso digaal aysa gelin oo cid aysa uga dhiman, cid uga dhiman oo maanta aysa cid ku dhiman oo qof qof ku dhintay uusan jirin baa waxaa la leeyahay suuqa dal la galay, annagaa qabanay, annagaa dilnay, annagaa Bahdi Roob soo qabanay, annagaa BSF gacanta ku dhignay, annagaa saa samaynay, annaga annaga annaga. Qabiil jecel wey miidiya, annaga annaga baa lagu joogaa. Hooyadii annaga wase hadday annagu dhabniga tahay oo wiilasha Bahdi Roob adigu weerardheen oo aad deni u qabateen meesha xeradii Berdaha qarka nii saarane, car xabad maanta ku rida. Car Cumar Maxamuud oo maanta xeradii Berdaha nii dhowe oo qarka nii saaran iyo Istanbul, car xabad ku rida. Hal xaba xaggeeda ma ku ridi kadhaan, ma fiirin kadhaan, ma dhihi kadhaan xataa Siciid Cabdulaahi Deni odaan ku taageersana ma dhihi kadhaan, taageero ma muujin kadhaan. Wallaahi maanta waan la xirxirayaa iyo bilaahi iyo tallaahi waan la isweydiinayaa in lahaya qabiil Cumar Maxamuud laa waa jiri jiray, waana la yaqaanaa. War gaangisnimada iyo awooddaa leedihiin, waxaan ku weerarnay Cumar Maxamuud, nimankan Bahdir Roobaan ku weerarnaa leedihiin, baa saxas kaga dhicisaa nacalaanu gubadin isku yaal. Waa adinka Siciid Cabdullaahi Deni marna nidhahaya Bahdir Roobo in adeerka kaa ila weerara, marna nidhahaya inta tiknikada nii dhiibo Sacad oo xabaddu niiga dhaxayso oo dagaalku niiga dhexeeyo oo xabaddu isku keen dhex jidho nidhahaya horta hubka u geeye 10 tiknika iyo ambalaastoodu inta nii dhiibay buu niyoorta waxay u geysaan nimanka la dhihi jiray ii sheeg Sacad u geey ayrbad kula oradee boqoro boqorkii waxaan ka sidnaa tiknikaan ka sidnaa, waxaan ka sidnaa boqorkii, boqorkii baan ka sidnaa baad la aadeen hooyadii iyo arag Cay iyo foolxumo adinkaas kugu filan, cay iyo bahdil adinkaas kugu filan. Maantana Saciid Cabdullaahi Deni maanta ka daba qaadeen barafuun, ka daba qaadeen ba aana bahdi roob leedahay soo jiidateen. See Booso ugu noolaanaysaan marka? Qaabkee rabtaan inaad ugu noolaataan meesha liitay Booso rabtaan inaad ugu noolaataan? See rabtaan inaad dukaamadii iyo ganacsiyada Booso niga ma ka soo raranaysaan? Ool baa Kalkacay ka guudheen, ka caradheen, reexalsug loogu caradheen. Haddana bahdi rooba miyaa Booso uga soo cararaysaan? Madani baa niiga difaacaya wasmada Sacad, niiga difaacaya madani baa niiga difaacaya wasmada iyo galmada iyo cuqubada oo nii geysanayaan nimanka Sacad, xariggii ay nii geysanayaan Sacad, madani baa niiga difaacaya. Dani berri buu laabanaya, Dani berri buu laabanaya, waa kala wareegaya. Wiilashaan reer bariga oo watana waa la laabanaya. Yaa niiga difaacaya marka? Waa yaa nii difaacaya sunna gud iyo meelaha carruuraha ku gudan jidheen iyo guryihii yararkaa iyo dekada xuntaayada kalluumaysatadu een Cabdi Ciise u dhamnaay? Yaa difaacaya? Cidda difaacaya raadiya marka waa yahay. Haddeertaan baa kitaabadiina qaadanaysaan, joogi maysaan. Marka horena orodkaa wadaan, baroor diiqdaa wadaan, farabaxsiga iyo faatabaklaha wadaan. Marka dambena maradiina yartaa jaalla ahayd, qaybna guduudka ka ahayd, baanda madaxa ku xirataan ba gidigin daaci noqotaan oo waxa bilowdaa inama almu'minuuna ikhwatun yaa ikhwaanii kuma jirno, waa nala khalday. Haddeeraa la arkayaa Cumar Maxamuud ku haya waa nala khalda. Haddeertaan bay soo bixi doontaa, waa arki doontaan. Cumar Maxamuud ku haya waa nala khalday, Baadi Rooblo waa nala khalday, Dani baa na khalday, dagaalkaas maanaana gelin, afar wiilo waalwaalan baa naga gashay, naga qalleeya, yaa nalayn, hubka waa dhigaynaa. Adinkoo hadda ku hayaa nala arkaya. Haye, Sacad ba hadda markuu Dani naga baxo, Sacad maxaa ku dhahaysaan marka? Waxaad ku dhahaysaan Sacad baa loo baahanya. Deni maantu laabanayaae reebiciyahana wa kuwa xerada barda waryaa fiiri, xero cidlaa oo ayra go'ana nin weeraray baad maanta ku aanoodeen oo xataa kiini isha la'aa waxaan arkaya midkii tiktokerka isha la'aa oo xataa dhex joogaan arkaya meesha ku haya annagu waxaan qabanay hooyadaa iyo qabashada wad xaggee meel xabad ka dhacdo BSF joogto oo nimankii Maraykanka ay joogaan oo qof ilaa uu imaanaya, xaggee lagu ark, xaggee lagu ark balay meeshu cidla ahayd waxa kuu cadaynaysaa.
Two, one, Zero.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waqti waa kaa dhamaatay marka. Waqti waa kaa dhamaatay.
Kaa dhamaatay marka.
Ikaadi.
Cagacaday waa kaa dhamaatay, cagacaday waa kaa dhamaatay ee muudgal xagse muudka, cagacaday muudka xagse ii saar. Dee waa u jawaabayaa soomaa UK.
Waa sii daa.
Adiga miyuu qofka u jawaabay marka?
Waxaa kaa galay qof saad Warsangeli baa waxaa kaa galay.
Falaqa ma ahay kalo.
Falaaqay ahayde UK see waay adig.
War dee wada ma garanaysaa haykalow ama noo daa.
Waryaaye, horta niyow waxa weeyaan
Hadle kabacdi waa wareejinaynaa, sii daa.
Ninkan afhayeenka horta aqoon uma lihi, laakiin waa reebcidyahan. Waxaan ugu soo koobayaa adiga 48 saacadood kadib baa
Odha xira ha u nixin.
Maya.
Naaraha ka waraabi ribcidyahan.
Waa tole.
Barfuun qaata dee igu shubo marka waa yahay. War mid ka mid ah hadalkaa
Cumar Axmed ku jilicsana war hal nin oo hadal oo ama ninka bahasha dooda wareeji.
Waryaa, horta ninkan waa reebcidyahan, waxa weeye cagacad weeyaan, waa tolkayo. Marka 48 saacadood kadib baan iswaraysanaynaa asaga. Jawaabtiisa wuxuu leeyahay 48 saacadood kadib, looma jawaabaya hadda. Saacad baasaan samaynaya, daaci baad noqonaysaan, xaggaa gelaysaan. Mudug baan anigu deganahay, inta ugu badan baan Mudug deganahay. Hadday waxa weeyaan reer noqotona waa iga maxaa la yidhahdaa magac weyn tahay oo waxa weeyaan Siciid Ibraahim baa taha, aniguna Maxamed Ibraahim baana, Cumar Maxamuud baad igula doodaysaa. Waxaan dhex joogaa Mudug, waxa weeyaan degmooyinka ugu badan baan leeyahay, deganahay, ku nabad qabaa, faatixana anugu kuma joogin. Sacad baad ka sheekaysay, waxaad ka sheekaysay haddii Ilaahay kuu rooyahay waxbaa la laayay. Saniin maniin baan Mudug soo deganaa, aan ku dhaqmayaa, aan deganahay, problemna kuma qabo. Anugu waxa weeyaan dadka ma caayo sidaydaba, nin weyn baan ahay, oday ah. Waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dee wax isku falaya sidaadoo kale uma hadli karo iyo afka aad ku hadlaysid kuma hadli karo, laakiin waxaan kuu jawaabayaa 48 saacadood after bad kadib, Berda Dheere kadib baan iswaraysanaynaa. Adiga waxaan la sheekeysanaynaa hadda, waxaan ka sheekeynaynay sidii wax u socdaan, xaaladdu say u socoto, maxaa dambayn doona, maxaa dagaalkan sababay, Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka abtiyaasha ay Haweey balaayaan ka sheekeysanayn. Laakiin adiga waxaan sheekeysanaynaa 48 saacadood kadib markii islaamaha waxa weeyaan Berda Dheere aa ku ururisay iyo waxa weeyaan 200 dhalinyarada qaadanayso aad khaldaysid lasoo qabqabto baynu sheekaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka horeeya Bini'aadana oo rab.
Haykel kaama yeelin ninku hadda ku hor fadhiyaaye.
Daa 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 daa.
Waan sheekaysan doonaa, ha oran.
Wixii inta Maya,
Hadda u jawaab. No, no way, hadda u jawaab.
Haddaanu tolka Adeerow, tolka macaaya meega la wareeg waaye.
Fadhiyaa. Anaa caayaya iidda haddaba marka ka bax adigu.
Hooyada ayaana caaya wata hadalku nin buu hortaagan yahay markuu.
Anaa caayaya.